Shalom kulligiin, waxaan ku salaanaa magac Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaana lamaanaha ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafay masiixiyadda ka shafana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira. Maxay bahda Somali Christian TV waa bah aad idin jecel, waa idin jecelnahay dhammaantiin. Waa anigoo Ashaani iyo ninkayga Shiino. Soo dhawaada.
Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan idin haynaa cashir aad u wanaagsan waqtigan xadirka ah oo aan kaga hadli doono waa kuma qofka masiixiga ah. Kuwa annaga aan nahay idin sheegaynaa, si adiga ku noqon lahaydna waa kuu sheegaynaa. Waa faa'iidada ka dambaysana waa kuu sheegaynaa iyo maarata wanaageeda. Marka waa kuma masiixi ayaan ka hadli doonaa. Intaan arrinka usii gudagelina mawduuceena, waa ducaysanaynaa, kadibna waa kusii dhexdhaqaaqaynaa haddii Rabbigeedna.
Sax. Aabahayga jannada ku jiro, magaca quduus ahda, boqortooyada ha timaada, doonista dhulkaa lagu yeelo sida jannada loogu yeelay. Aabbo, maanta waxaan kusoo hordhigaynaa cashirkan oo ah waa kuma masiixiga. Waxaan kaa baryaynaa dadkana daawanaya dhammaantood inay fahmaan kuwa masiixiga uu yahay, inay toobad keenaan, inay masiixa aqbalaan. Intaas waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Nacaawi Rabbiyo, aameen.
Amiin, amiin.
Aameen.
Yaa waa mar badan nala soo weydiiyaa, waxaa la yidhaahdaa ma masiixi baa tahaa, maxaa waa masiixi, yaa waa masiixi? Su-aalaha nala soo weydiiyey waa su-aalaha aad u badan dadku soo noqdo, waayo Soomaalida muslimka ah inta badan qofka kristanka ee la yidhahdo, ani kristan ah qofka ku yidhahdo waa maxay kristan ay ku dhahayaan. Masiixi ah markaad tirahdeen waa maxay masiix, in badan ay ma maqlinba, laakiin meelo badan way ku taallaa, islaamkuna ay kaga jirtaa meelo badan, laakiin ayagaan fahamsanayn.
Iyo waxa lagu garto xitaa.
Iyo waxa lagu gartaa aqoon Uma laha kan masiixi uu yahay.
Say yihiin qofka.
Laakiin kuwa rumaysan injiilka, kuwa rumaysan Ciise Masiix inuu yahay rabbigooda iyo badbaadiyahooda, waa kuwaas kuwa masiixiinta ah. Waa kuwa haysta kitaabka injiilka, towraadkana haysta. Towraadka injiilka waa haystaan.
Iyo Zabuurka.
Iyo Zabuurka. Waxayna rumaysteen in Ciise Masiix uu yahay wadada keliya ee lagu tagay jannada. Marka qofka masiixiga ah waxa waaye waa qofka aaminsan in macnaha Ilaah isku muujiyey saddex, isku muujiyey saddexnimada Ilaah baa la yidhahdaa. Waa saddex midnimada Ilaah. Saddex midnimada Ilaah waa Ilaah aabbaha ah, Ilaaha wiilka ah oo ereyga ah, iyo Ilaaha Ruuxa Quduuska ah. Kii intaas rumaysan kaasaa wuxuu noqday masiixi.
Masiixi.
Marka Ciise Masiix wuxuu dunidan ku imaaday, waa Ilaah oo jir aadami dunidan ku imaaday si annaga dembiyadeena isku talaabada ugu qaado.
Ugu qaado.
Marka qofku wuxuu rumaysanayaa maaragtay in Ciise Masiix uu dunidan jir aadami ku imaaday oo aawadeen u dhintay, dhimashadana ka sara kacay oo samada aaday. Intaas markuu qofka rumaysto wuxuu noqonayaa qof masiixi ah oo afkana ka qirta, qalbina ka rumaysto in aawadii uu u sara kacay, aawadii inuu u dhintay, aawadiina u sara kacay. Marka waa kuma masiix haddaad tirahdaan, way weyn tahay, wayna ballaaran tahay.
Kuwa familka ku dhex jiro weeyaan.
Ya. Marka ha
Ha, maxaa weeyaan masiixi horta marka la dhahayo ama Ciise Masiix, waxaa maxay tahay laga wadaa waa badbaadiye mogta, waa familka. Fiir hadda anaga familkeena oo kale familia Gabo ayaana la dhahaa. Ya, ma fahanta? Shiino Gabo, Shaani Gabo, nacam, famil aan nahay. Masiixi marka la dhahayo Ciise Masiix, waxaa laga wadaa xertii Ciise Masiix, ilmihii Masiixa, kuwii Ilaahay isku dhiibay, kuwii magacooda loogu yeeray. Waatuu dhaha kuwa magaceyga loogu yeeray, magaciisaa la dhahaa. Isaga waxaa la dhahaa Ciise Masiix.
Waa Masiix, ya.
oo u taqaanin mogta Masiixiya adna lagu dhahay, adna waxaa tahay xertii Masiixa, waxaa tahay ina Masiix.
Jesus Christus aa la dhahaa ama Jesus Christ.
Jesus Christus.
Christian kuwa la dhahay saas waa Christ ay ka qaateen ayagana.
Ha, meesha ka qaateen.
Crosska ka soo qaateen.
Waa crosska weeyaan iyo Christian, ha, Jesus Christ.
Christian,
So Christianka meeshaas ka imaado waa abtirsiga familka lagugu abtirnaa masiixi, masiixiyadda, masiixiyiinta marka la dhaha waa familka Ilaah calaa ayi xaal. Waayo annaga waxaan ku abtirsanaa Ilaaha aabbaha ah ayaanu kulligeen aan ku wada biyo shubmayna, ku wada abtirsanayna. Ilaah wuxuuna leeyahay qofna dunidan jooga aabbaha wuu yeerina. Nacam, dad badan waxaa laga yaabaa inaa qof weynaan aa ku xushmaynaysa ama wax kale, kan aabba, kan aabba, waxaa kan aabbaha xitaa jirka kaa dhalay, aabbaha runta ah, adduunkan kulama sii joogay. Hadduu rabo, haddii aad siduu u dhaqmayo aad u dhaqmi weysay, xitaa waxaa laga yaabaa inuu ku dayriyo, waxaa laga yaabaa inuu ku naco. Laakiin Ilaaha runta ah sina kuu dayrmaayo, sina kuu kaaga tegi maayo, sina kuu nici maayo. Marka isagaasaa lagu abtirsan karaa. Fiiri, haddii maanta gabar nin guursato, ninka hadduu furo uu ka tago, dee gabadhii meel cidla kusoo haraysaa. Ninkii maxay ahayd wuu ka baxay lifekeeda, ilmihii ma xanaaneynayo, maxay ahayd wax oo aabba loogu sheegi karo ma aha. Iyadana ma dhihi karto ninaa ii jooga meesha, ma dhihi karto. Annaga waxaa laga wadaa aabbaha marka lagu abtirsanayo, annaga la dhahay masiixiyiinna la leeyahay, waxaa laga wadaa aabbaha jirka xitaa kaa dhalay oo adduunka ugu jeceshahay, wuu kaa dhiman karaa, wuu ku nici karaa haddii aad diinta Islaamka ka baxdid, wuu ku dili karaa, wax walba kugu sameynaa. Laakiin aabbaha runta, aabbaha nafta, Weligiis kuma nacay, kumana dayrana, kaamana tagaa, wuuna kula joogaa. Isagaasaa marka lagu abtirsana, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Masiixa aqbalo waxaa la siinaa dhalasho cusub, waxay noqonaa caruurtii Ilaah, waxay helayaan magac cusub, waxaa loogu yeera gabdhihii iyo wiilashii Ilaah. Yaa qof kastoo Masiixa aqbalo waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa wiilashii iyo gabdhihii Ilaah loogu yeeraya.
Aad iyo aad, aad
Marka maadaama lagugu yeeraya gabadhii Ilaahay, marka lagu dhahayo gabadhii Masiixa weeyaan iyo wiilkii Masiixa weeyaan, waxaa tahay Masiixi marka la dhahayo. Marka anishiina waxaan uga jeedaa inay tahay abtirsi lagu abtirsana familka Ilaahay.
Shani, sax waa runtaa waa.
Waa abtirsanaa.
Fiiri, dhinaca kale aniga rabaa inaan ka tuso.
Hay.
Ciise Masiix waa badbaadiye, saa hadda ku dhawaajisa adiga.
Badbaadiye,
Kuwana waa kuwee marka? Waa kuwii badbaaday. Masiixi waa badbaadiye.
Magaciisa ku badbaaday, magaciisa qaatay.
Kuwaana magaciisa ay ku badbaadeen oo badbaadadii ay qaateen ayakana. In walba oo badbaaday oo rumaystan Ciise Masiix uu yahay rabbigooda iyo badbaadiyahooda, waxay qaateen magaciisa ay qaateen, sida ay sheegaysay, waxay noqdeen marka kuwa xambaarsan magaca Masiixi. Marka qofka asaga ma aha, marka familkaaga waxa waaye ruuxiyanka ah wuxuu noqonayaa Masiixa. Kitaabka waxaa ku qoran Yooxana cutubkiisa koowaad aayadda 12aad waxay leedahay in Alla intii aqbashay wuxuu siiyey xuquuq ama amar ay ku noqdaan caruurtii Ilaah oo aan ka dhalan xagga jirka, laakiin ka aada xagga Ilaah, Fahmaysaa?
Ilaah abtirsanaya. isaga wuxuu siiyey amar, xagga ruuxda ka dhashay.
Marka waxay noqdeen waa rumaysad bay ku imaatay arrinta dhan, rumaysad ku imaanaysaa. Magaca markaasaa qofku wuxuu qaadanayaa magacii Masiixa uu qaadanaya, magacii badbaadada ayuu helay, badbaadadii qaatay.
Sax, hadda waxaan soo xasuustaa, hadda waxaan dhahay anaga waxaan nahay family Gaabo, mogta Shiina Gaabo, Shaani Gaabo, family Gaabo aan lahaa. Ilmaheena waa reer Gaabo ayay ku jiraan. Haddii cunug cadaana maanta aan soo korsano, dhahno annagaa korsanayno, adoption aan ku qaadano, oo cunug maanta cadaan ah xitaa indho buluga leh naloo keeno, family Gaabo lagu abtirina guriga marka la keeno.
Aad iyo aad.
Waayo gurigeenu ka mid noqonaya, dowladii noo soo saxiixayso si sharci si sharci leh ayaanu Waxaan u dhahaynaa cunuga annagaa korsanayno, annagaa waalid u noqonayn.
Legally wuxuu noqonayaa qof oo ka tirsan familka.
Haddii naloo ogolaado, naloo saxiix, xitaa hadduu indho buluuga leeyahay, cadaan yahay, iyo hadduu madow yahay, iyo hadduu Chinese yahay, cunuga wuxuu noqonaa family Gaabo, waayo familkana kusoo biiraya. Magaceenu qaadana, anagu nala jooga, anagoo naga tirsanaa.
Aad iyo aad.
So amazing maaha? Saa camal Ilaah wuxuu leeyahay Ilaah wuxuu leeyahay markaa boqortooyada Ilaah imaataan oo toobad keentaan oo Masiixa noqotaan, Amarkaasaa idin siinaya, wuxuu leeyahay awoodaasaa idin siinaya inaa Caruurteeda noqotaan.
Waa tusaale sax ah waa Shani, ha. Kuwaygaa noqonaysaa. Oo ku noqotaan carruurteeda.
Sidaas waxaa tihiin Masiixiyiin, waxaa tihiin qudusiin, waxaa tihiin carruurta Ilaah ayaa tihiin.
Wow, saasaan familku naha marka aragtid Masiixiyiinta waa familka Ilaah.
Familka Ilaah. Familka Ilaah.
Familka Ilaah oo ku midoobay rumaysadka Ciise Masiix ay rumaysteen.
Ciise Masiix.
Waayo waxay qaateen hadiyaddii, invitationkii, adoptionkay qaateen. Waxaan macnaha carruurtii ku noqonay, waana la adopt gareeyey. Waxaan noqonay kuwii la aqbalay. Annagana waxaan noqonay kuwii isku dhiibay Ilaah, isku dhiibay oo nere adigaan ku aaminay. Marka in Alle intay aamintay isaga waxay xuquuq u yeesheen inay noqdaan carruurta Ilaah. Sidaasaan qofka Masiixiga ah uu yahay waa inuu rumaystaa Ilaaha Aabbaha ah, Ilaaha Wiilka, Ilaaha Ruuxa Quduuska ah. Waa inuu rumaystaa uu rumaysan yahay in Ciise Masiix jir aadami ku imaaday oo annaga aawadeen u dhintay, dhimashada ka sara kacay oo samada aaday. Kaas waa. Marka waxaa jirta Masiixiyadda waxaa ka soo horeysay Yuhuud, Judaism ka soo horeysay oo loogu talagalay oo keliya reer Bini Israa'iil. Laakiin markii Masiixiyadda ay timid oo Ciise Masiix uu imaaday dunida, xertiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Baxa oo qurumaha dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo bara wax walba aniga aan baray inaa bartaan ayaga, ilaa ugu dambayntana waa idinla joogaya." Waxaa loogu talagalay marka Masiixiyadda dunida dhan inay wada gaarto. Waa axdiga Ilaah uu la dhigtay bini aadanka oo dhan. Tii hore Yuhuudda waxay ahayd tii ballantii u dhaceysay Ilaah iyo Yuhuudda oo keliya.
Bes.
Marka markaan waa dadkii oo dhanba, adduunyada oo dhanba. Marka adduunyada dhan baxa wada gaaraa la yidhi. Marka waa inay ka soo baxaan dhulkii Yuhuudiyada ay ka soo baxaan oo dunida aadaan. Dunidii ku farcmeen. Marka meesha ugu horeysay ee loogu bixiyey Masiixiyiin baa tihiin waa markay kulmeen. Fiiri meesha ku kulmaan, waayo Ciise Masiix waxaa la yidhahdaa waa madaxa, xertiisana waxa waaye waa jirkiisa intiisa kale.
Xubnihii jirka.
Marka kiniisadda waa tee? Marka kiniisadda waxaa ah qof walba oo rumaysta Ciise Masiix wuxuu yahay kiniisadda jirka ahaan, waayo waxaanu qaadanay ereygii Ilaah iyo ruuxaddii Ilaah oo jirkeena ku dhex jirta. Waa sababtaas loo leeyahay idinku waxaa tihiin macbudkii Ilaah oo ruuxaddii Ilaah ay ku dhex jirto. Marka kiniisaddii markay kulantay, markii ugu horreysay kulantay, waxay ku kulantay meel la yidhaahdo Antioch. Marka markii ugu horreysay waxaan ka akhrinaynaa Falimaha Rasuullada 11 ilaa 12. Waa kulankoodii meelay ku kulmeen. Marka kulankaas waxaa loo bixiyey Masiixiyiin ay isugu bixiyeen meesha isugu imaadeen.
Waa 11, cutubka 11, aayadda 26. Marka Markuu soo helayna ayuu Antioch keenay.
Markuu soo helana. Antioch.
Waxaana dhacday inay sanad dhan kiniisadda la urureen oo ay dad badan wax bareen, oo meeshii ugu horreysay ee xertii loogu yeeray Masiixiyiin
Waxay ahayd Antioch.
Antioch.
Marka taariikh ahaan idinkugu sheegaynaa meeshii ugu horreysay ee loogu wacay.
Famil ahaan. Magacaas marka loogu yeero Masiixiyiin.
Waxay noqdeen kuwo meel ku kulansan oo family soo aruuray,
kuwo iskugu imaaday marka dadka kale markay arkaan ninka, dadkan waa ogyihiin Ciise Masiix inay aamineen xerta Ciise Masiix, because Masiixa wuu imaaday, waa lasii sheegay, axdiga horaa lagu sii sheegay Masiixa imaana, badbaadiyaha imaana. Yuhuuddii aqbashay oo dhan oo 7000 ayuu maalin wada xer aa la socotay, mar 5000 aa la socotay Ciise Masiix xertiisii oo dhan, iyo 12,000 oo 12-kii qof oo ugu dhowaa oo uu tababaray 3dii sano tababaraya, kulli waxay ahaayeen Yuhuudi ahaayeen. Marka markay baxeen, meel kale tageen, iskugu imaadeen, dad badan wax barayeen, ayaa dadka kale way maqlaan mogtahay xerta Ciise Masiix meesha isku imaadeen, Masiixiyiintii ayaa halkan ku kulmaysa. Marka sidaas ayaa loogu yeeraya magacii, loogu abtirinaya familkii Ilaah iyo familkii Masiixa. Marka Sidaas waa meesha magaaladaas waa magaalada ku urureen.
saas. Antioch, yeah.
Antioch. Markii Masiixa uu dhimashada ka sar kacay, uu jannada aaday, xertii ayaa baxday, qurumaha dhan tegaysay, meel walba tegaysay. Marka meesha waa meesha ugu horreysay ee dadka kusoo aruuriyeen ee wax barayeen.
oo magacan Loogu bixiyey oo la yiri waa loogu sheegay dadkii kale ka arkeen waxay yidhahdeen kuwa waa Masiixiyiin, waayo waxay ka hadlayeen mar walbaba Masiixa ayay ka hadlayeen.
Dadka kale ugu yeeray, Masiixiyiinta iskugu imaanaysa. Masiixa, Masiixa ka
Waxay ku sheegayeen inuu ka sara kacay dhimashada, waxay u sheegayeen inuu asaga yahay badbaadada, waxay u sheegayeen inaan la aqbalaynin qof kale ilaa uu rumaysto Ciise Masiix maahane. Marka waxaa dhacday Rasuul Paulos oo maaragtay maxkamad la soo saaray ayaa ninkii xaakimka ahaa ama maaragtay boqorka ahaa uu wuxuu ka dhaadhicinayay, wax u sheegayay sababta loo soo qabtay iyo sababta loo soo dacweeyey.
Wuu wacdinaya.
Marka wacdintii uu ma wacdinayay, laakiin uu isdifaacayay.
Ma wuxuu sheegay markhaati furkiis, markhaati furkiisu sheegay, wuuna
Isagoo isdifaacayo ayaa markhaati furkiisii sameeyey. Marka wuu dhegaystay, aad u dhegaystay. Markuu dhegaystay kabacdi wuxuu yidhi aayadan shaani inoo akhri ee Falimaha Rasuulada 26:28.
Ya, markaasaa Agriba.
Waa Agriba waaye ninkii oo ahaa maamulay.
Agriba wuxuu Boolos ku yiri, wax yar baad igu ogolaysiinaysaa inaan Masiixi noqdo. Inaan Masiixi noqdo. Ayaa i ogolaysiinaysaa,
Masiixi noqdo. Arkaysaa, Masiixi waxaa ku noqonaysaa inaad rumaysto Ciise Masiix, waayo Paulos wuxuu u sheegayay Masiix kan uu yahay iyo wuxuu asaga u qabtay iyo wuxuu asaga u tari doono, wax dhan uu sheegayay.
Masiixa ku yahay.
Markaas wuxuu yidhi
Markaas isagana Boolos hadda ayadii hadda kuma soo qor.
Agriba wuxuu yidhi,
Agriba wuxuu yiri, waxaa igu ogolaysiinaysaa inaan Masiixi
Waqtiga yarkaa ila joogta inaan Masiixi noqdo. Waa ii sheegtay,
wax yar baad igu ogolaysiinaysaa inaan Masiixi noqdo. Nacam, waa ii dhowda. Marka Rasuul Boolosna wuu u jawaabayaa kolley qaybta kale inta hadda ima kala furna kitaabka. Uu leeyahay, koraan ka xasuusta, uu leeyahay, adiga keliya maahane, qof kastoo codkayga maqlay, ila maxkamadaa la keenay mogta, waa la wareysanaya. Markaasuu yiri, manaa wacdina Masiixi rabtaa inaa wax yar igaga dhigtid, ciyooba iga dhigtid Masiixi. Markaasuu leeyahay, adiga keliya maahane, dadkay maqlaayo dhan meeshaan ku jiro waxaan rabaa kulli inay Masiixi noqdaan, inay Masiixi noqdaan, laakiin in la xiro ma rabiyo.
Xarigan macnaha Silsiladda keliya.
Xariga ka reebo yiri. Silsiladaana yiri in laga reebaan rabaa, laakiin inta kale si aniga ahay si aniga ahaaday inay ahaadaan Masiixi.
Inta kaleetana inay ugu aqbalaan oo inay ahaadaan.
Idinkana saasoo kale maanta idiin rajaynaynaa. Waxaan rabnaa inaad kusoo biirtaan xerta Ciise Masiix, inaad noqotaan caruurta Ilaahay, inaad Masiixiyiin noqotaan, sida Agriba uu dhahayo, ma waxay ogolanaysaa Masiixi inaan noqdo.
Masiixiin inaad noqotaan. Annagana waxaan rabnaa idinkana inaad Masiixi inaad noqotaan.
Inaad Masiixi noqotaan ayaa idin ogolaysiinaya. Masiixa inaad u imaataan oo toobad keentaan si aad kulligeen u badbaadno oo u noqotaan caruurta Ilaaha nool, oo idinkana idinkugu yeero Masiixiyiin.
Aamen.
Ya Ilaahay haddaa ku abtirsatid, wax ka fiican maa jiro.
Maya.
Ya intaa qof kale nebi dhinta lagu abtirsan lahaa iyo qof kale aan joogin iyo qof aan meel aan u socdaba aan garanayn.
Wax ka wanaagsan. Wax ka fiican ma laha. Midaan waxba kuu qaban karin xataa, oo nooleen, waxba kuu tari karin, asna wax isku qaban karin.
Iyo dad waxba kuu qaban karin, oo nooleen. Inta ku abtirsan lahayd.
Faa'iido ma laha.
Kan nool inaad ku abtirsataan soo ma fiicno, ku maqlaayo. Ya ku maqlaayo oo soo noqonayo.
Aad iyo aad. Marka, Masiixi markuu noqdo qofka ama Masiixi markaan la noqono, hadda Agriba oo kale markuu dhahayo waa ninkii xaakimka ahaa ama maxkamadda saarnaa oo Paul maarata marka lagu xukumayo joogay, ma Masiix hartaa inaa iga dhigtid? Wa Masiixiyadda marka ma aha wax dadka lagu qasbayo, ma aha wax oo maarata dadka maarata ilaa soo gala la dhahayo ama lagula dagaalamayo.
Xitaa qofka ka baxa lama dilo.
Xataa qofka bedel Laakiin waxaa loo sheegayaa waxa ay tahay baa loo sheegayaa.
Lama ogolo. Ilaahay Waa xorriyad.
Haddaba annaga idin sheegayna sida Agriba loogu sheegay, annaga idinkugu sheegayna, annagoo kasoo xiganayna aayadaha Rabbiga, Masiixiyadda maxay tahay Masiixiyadda? Titos cutubkii saddexaad aayadda 4 iyo 5 waxay leedahay, laakiinse markii raxmaddii Ilaah, Ilaaha badbaadiyeyna ah, iyo jaceylkiisa ee uu u muuqday dadka oo dhan ayuu ina badbaadiyey.
Dadku u qabay muuqday. Dadku u qabay muuqday.
Laakiinse markii raxmaddii Ilaaha badbaadiyeyna ah iyo jaceylka uu dadka u qabay muuqdeen ayuu ina badbaadiyey.
Muuqdeen.
Inaguma uu badbaadinay shuqullada xaqnimada oo aynu samaynay, laakiinse naxariistiisa aawadeed ayuu inagu badbaadiyey nadiifinta dhalashadii labaad iyo cusboonaysiinta Ruuxa Quduuska ah.
Dhalashada labaad.
Dhalashada labaad iyo cusboonaysiinta Ruuxa Quduuska ah. Marka dhalashada labaad waa arrin kaleeto gooni ah, laakiin waxa waaye Masiixiyadda waxa waaye waa raxmadda Ilaah waaye iyo jaceylka Ilaah.
Ya, waaba sheegnay dhalashada Ilaah hadayaan u sheegnay markii aan akrinayna, qofkii isaga aqbalaa waxaa la siinaa amar uu ku noqdo caruurta Ilaah ayaaba dhahnay, mogta. Marka taas waa dhalashada labaad. Dhalashada waxaa waa xagga ruuxiyanka, markaa ka dhalatid oo Ilaah isku dhiibtid, markaasaa maalintaas ayaa waxaa noqonaya masiixi, maalintaas ayaa dib u dhalatay, maalintaas ayaa qaadanaysaa familka in lagugu abtiriyo oo aad noqotay xerta Ciise Masiix oo masiixiga lagugu abtiriyo. Xagga ruuxda ayaad ka dhalatay. Xagga jirka waxaa laga yaabaa inaad 20 sano jirtid ama 30 sano jirtid ama 100 sano jirtid ama 50 sano jirtid, laakiin xagga ruuxda maalintaas ayaa dib u dhalatay, maalintaad noqotay dhalashada labaad weeyaan. Waa maalintaas dib u dhalatay, maalintaas waa maalintii lagugu abtirna. Fiiri, markii adduunkan lagugu dhalo, aabbaha Maxamed hadii la dhalo, Cismaan la dhalo, Macalin la dhalo, saa lagugu abtirna. Xagga masiixiga markaad dib uga dhalatay, maanta aad toobad keentid, masiixa lagugu abtirnaa.
Waxaa lagu abtirinayaa Masiixi aa noqoto.
Waa dhalashada labaad waa dhalashada runta ah ee xagga ruuxiyan ah weeyaan.
Dhalashada labaad.
Uu Ilaahay leeyahay qof kastoo masiixa aqbalaa waxaa la siinaa amar uu ku noqdo caruurtii Ilaahay, wiilashii iyo gabdhihii Ilaahay aan ku noqonayno. Marka dhalashadaas labaad oo aad ku qaadanaysa magaca Ciise Masiix waa markaad toobad keenta oo Masiixa aad aqbashid ayaa noqonaysaa dhalashada labaad helaysaa oo aa helaysaa familka in lagugu abtiriyo.
Aad iyo aad. Marka Qofkii masiixi noqda shaaniye, xuquuqa wuxuu u yeeshay inuu noqdo caruurta Ilaah, familkiiyu ka mid noqday.
Lagugu abtiriyo. Waana ehlu janno.
Ahlu janno noqday. Intuu dunida joogana waxaa la siiyey hadiyadda ugu wanaagsan hadiyadaha dhan, hadiyadda Ruuxa Quduuska ah.
Ruuxa Quduuska oo ilaalinaysa tababaraysa.
Ya. Hadiyadda Ruuxa Quduuska ah waxaanu helnay cusboonaysiinta jirkaaga cusboonaysiinaysa, fikirkaaga cusboonaysiinaysa, ruuxaddii Ilaah, Ilaah xaggiisa ka imaatay baa xaq u yeelatay in lagu siiyo. Bal ka waran ruuxaddaas Ilaah oo ku baraysa waddada wanaagsan, jidka toosan inaad ku socoto, ku dareensiinaysa in wadda qaldan inay jirto, ku dareensiinaysa qalad inuu jiro. Marka qofkii wuxuu xuquuq u yeeshay inuu noqdo carruurta Ilaah. Carruurta Ilaahna waxaa hadiyad ahaan loo siiyey haddana ruuxadda Ilaah. Waa sidaas sababta loo leeyahay masiixiyadda ma aha diin ee waa xiriir ka dhexeeya, toos ah oo ka dhexeeya Ilaah iyo qofka.
Toos ah.
Waxaana xiriirkaasi hagaajinaya Ruuxa Quduuska ah. Marka ruuxiyan ayuu qofka Ilaah la midoobayaaba. Wuxuu noqonayaa qof xiriir toosan la leh. Laakiin ani markaa muslimka aashaaniya salaada u taagan tahay, adiga aa iska taagan meesha, ma haysto ruuxiyan, ruux ma haystid. Waxaa jismiya ku jirtaa, Ilaahna ma taqaanid kan uu yahay. Waxa waaye waa galabgalab, meeluu joogo iyo meeluu fadhiyo meel ma taqaanid.
Midna ma taqaanid.
Marka waa iska soconaya. Laakiin kitaabkeena waxaa ku qoran Ilaah waa ruux, kuwa caabudaa waxay ku caabudaan ruuxa iyo runta.
iyo Runta.
Haddaadan ruuxadda quduuska ila aadan haysanin, waxaa caabudaysaa waa dhagax, waxaa caabudaysaa waa shimbir, waxaa caabudaysaa waa geed, wax ay yihiin iyo wax kale ma kala taqaanid. Laakiin hadiyadda Ruuxa Quduuska marka Ilaah uu ku siiyo, ruuxiyan ayaa isbeddel uu kugu dhacayaa, maankaagana fikirkaagana wuxuu isku bedelayaa hab ruuxiyan, spiritually, ruuxiyan ayaa isku bedelaysaa.
Waa run.
Waxaa noqonaysaa qof ruuxiyan Ilaah aad ugu xiran. Marka faa'iidada helaysana waxaa waaye dunida intaa joogtid Ilaah wuxuu ku siinaya ruuxadiisa quduuska ah. Waxaa lagu bashaareeyey inaan jannada aadaysid. Waxaa ka mid noqotay familkii, caa'iladii Ilaah. Waa lagu dambe dhaafay, waa lagu soo dhoweeyey. Intaasoo dhan waxaa usii dheer inaad qaadatay shaabadii magacii badbaadiyaha Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Waxayna muujinaysaa Masiix baan markaa leedahay inaad badbaaday. Waayo badbaadiyihii waa halkan ku taala hadda. Badbaadiyihii, fiir, badbaadiyaheenna magaciisa qaadatid, badbaadiyaha waa Ciise Masiix, badbaadiyaha.
Badbaadiyaheena.
Marka badbaadiyaheenna magaciisa qaadatid, badbaadiye aa haysataa adiga, waxaa taa kii badbaaday. Qofkii badbaaday wuxuu ku jiifaaniyo raxmad iyo naxariista ku jiifaa, waayo destinationka u socda waqtiga dambena wuu yaqaanaa, waayo kii badbaadiyey ayuu la socdaa. Kii badbaadiyey ayaa kaxaynaya, u kaxaynayo waqtiga dambe meesha la geenayo ee jannada.
Waa run.
Laakiin kan lunsan wuu lunsanaanayaa, kan wareersan wuu wareersanaanayaa, ilaa uu u yimaado oo uu aqbalo Masiixa si uu u noqdo masiixi oo haddana jannada u helo, badbaadada u helo.
Abtirsi u helo. Haa, shaabad baa tiri moogta shin waa la shaabadaynaya. Waxaan maqli jiray dacayad oo waxay dhihi jireen Soomaalida dadka gaalada ah waa shaabadaysan Ilaah ayaa wuxuu yiri, Shaabadda Ruuxa Quduuska waa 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 qalbiga ya, ma aha jirka korkiisa.
yihiin, haa. Shaabadda Ruuxa Quduuska lahaa. Waa lahaanshaha uu ku lahaaday, waa kuwiisa inaa ka mid tahay.
U malayn korka ha ka feerfeerin maanta qof masiix haddaa aragtay shaabadda hanaga raadinin oo korka nooga dhegan, waa xagga qalbiga weeyaan. Adi hadda aabbaha marka lagu abtirina ina Jaamac ina Cali marka lagu dhaho, shaabad maa kugu dhegan?
Maya.
Laakiin waa lagugu abtirina, soo ma jeedid? Feker sidaasoo kale weeyaan, waa lagugu abtirina, waa xagga ruuxiyan ayaa lagaaga shaabadeyey, xagga wadnaha. Waayo see lagugu shaabadayna? Marka waxaa ogaanaya waxaas waa hadiyad uu dhasheeno, moogtahay. Ephesians 2:8 iyo 9 ayaa waxaa ku qoran: waayo idinku waxaad ku badbaadeen nimco xagga rumaysadka ah, mana aha wax xaggiina ka yimid, laakiinse waa hadiyadda Ilaahay, mana aha xagga shuqullada, si aan nina ugu faanin. Meeshan waxaa la leeyahay waa hadiyad, waa hadiyad aa dhehaysid maantana, Shino.
Ha, aan kaa dhexgala shaari waxay dhahaan faanka waxa waaye aniga maanta salaadan u istaagay Suuratulbaqraan akhriyani, adiga qul wala la akhrisaa.
Qolwo la akhris.
Meeqa daqiiqaa tukanaysa?
Aniga waxaan taagnaa 40 daqiiqo, hal saacan taagnaa.
Hal saac
Adigana?
5 daqiiqo.
Daqiiqa taagnaa. Aniga adi isku Waan kugu faanaa, faanki meesha imaan.
Isku mid manihi.
Aniga 200 sanaan, 100 maalmoodaan soomay aniga.
100 soonaa le.
100 soonaa, 100 maalmoodaan soomay aniga. Adiga maxaa tahay? Hal xataa ma soontidbe.
Hal ma soomay.
Meeqa lagu leeyahay? Meeqa saa lagu leeyahay?
Wax badan.
Faanka meeshaasoo ka imaanaya, qof aan sana u faanin.
100 tukan. Waxna waaba soomanahay, candhufta tuf.
Haddaba tuf adiga.
Tuf, waa soomanahay.
Ismuuji.
Waa soomanahay. Waa tukanoya, casirka u socdaa, cishaan u socdaa. Aniga waxaas Ilaahay maba ogolaba. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad soonkaagana ma sheegi kartid, sadaqadaada ma sheegi kartid, maxay ahayd, Tukashadaada ma sheegi kartid.
Faankaa dhan la diidoyaa, mashaacir noo faan, hadiyadda la qaato.
Adigii aabbahaaga jannada ku jira keliya idinka dhexaysa. Taasna ma aha tan ku badbaadisaa lagu leeyahay. Adoo qarinaya oo samaynaya cibaadadii oo dhan, jacayl ku samaynaya, ayaa haddana ayna ahayn taas taa ku badbaaday. Waxaa ku badbaaday nimco Ilaah xaggiisa ka timid. Si aadan u faanfaanin, faanka joojiya.
Ya faankiina ha ahaado muxuu ahaana faankiina?
Boqolaan soomay ma jiro. Masiixa.
Faankeena ha ahaado Masiixa.
Masiixa.
Waayo waa isaga kana badbaadiyey.
Isagaan ku
Isagaan ku faana annaga. Aniga kan ahay aniga ma ihi, isagaan ku ahay kan aniga aan ahay. Adna sidoo kale qofkaa tiid ma tiid, Masiixa ayaa kaa dhigay sida adiga aad tahay.
Anaga Masiixaan ku faana. Amiin.
Waa isaga kugu dhex jira ayaa samaynayo shuquladan wanaagsan adiga aad samaynayso, howlahan wanaagsan adiga aad qabanayso.
Waa sax.
Marka hadiyaddan qofkii qaato waa kii badbaaday. Hadiyadda waa tee marka? Waa Masiixa ayaa hadiyaddii ahba. Hadiyaddaas markaa qaadatayna waa ku badbaaday. Marka kii walba oo badbaaday ma faanayo, wuxuu helay nimcadii Ilaah helay, badbaadadii ayuu helay. Marka wuxuu helay jidkii jannada ayuu helay, jannadiina wuu haystaaba.
Wuu helay, amiin.
Marka waxaan oo dhan waxa waaye waa arrin aad u wanaagsan oo qofka masiixiga ah uu haysto. Haddaa adiga aadan haysanin waxaan oo dhan hadda intaan sheegnay,
Waa heli kartaa toobadkeen.
Soo ku helaa, yes, u sheeg Shaani.
Toobadkeen, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro. Waxaad tiraahdaa: "Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waa kuu toobadkeenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qiranaya Ciise Masiixu inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay noloshayda. Intaana waxaan ku ducaysanaya magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix."
Amiin.
Intaa haddaad tiraahid, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Waxaad noqotay qof dib u dhashay.
Masiixina waa noqotay.
Waxaad noqotay masiixi, waxaad noqotay qofkii Ilaahay, waxaad noqotay qof loo dembi dhaafay, qof maanta uu ku faanayo Masiixa unbaad noqonaysaa oo ehlu janno isagoo adduunka jooga jannada loogu bishaariyay. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan, Soomaaliya? Yaa qof isagoo adduunka jooga la yiri ehlu janno martaa inaa aragtid, waa kuwaan hortaaday fadhiyaan. Ma aha inaa adig kaa wanaagsannahay. Soon iyo salaad ma aha waxaan ku nahay ehlu janno. Masiixaan u aqbalan, hadiidiyaan qaadan, hadiidii Ilaah adigana qaado, wuu kuu furan tahay. Way kuu furan tahay. Afka ka qiro, qalbigana ka rumayso, waad badbaadaysaa. Waxaa noqonay masiixi, waxaa noqonay ehlu janno, waxaa noqonay qof aan dembigiisa dib dambe loo xisaabin. Ilah wuxuu dhahay maba xisaabinayo leeyahay, maba xisaabin doono magacaaga, dembigaaga mar dambe uu leeyahay. Waaba tirtiray, xaanshe cad aan ka dhigay. Soo ma fiicno?
Aad iyo aad. Arrin aad wanaagsan. Shaani, waxaan aan sheegaynaa waxa waaye dadkani inay ayagana masiixnimada ay qaataan. Faa'iidada ugu jirtana waan u sheegnay. Waxaa kaloo jira waxa waaye qofka sidiisii uu ahaa ma ahaanayo, qof kaleu noqonaya ee ka wanaagsan qofkii hore uu ahaa, waayo ruuxadda Ilaahay quduuska ah ayaa hogaaminaysa. Waxa uu noqonaya qofkii qof dib u dhashay, xagga ruuxadda dib ugu dhashay. Marka waxaan akhrinayaa Butros koowaad, cutub koowaad, aayadda 23. Waxay leedahay: "Idinka mar kale laydinkuma dhalin abuur baaba'aya." Waa abuurkan baaba'aya mar dambe laydinkuma dhalin, waa kii dambaabaya ee jirka aadamiga keliya ku jira, ruuxadda Ilaahay aysan ku jirin. Laakiinse waxaa laydinka dhalay abuur aan baaba'aynin oo ah ereyga Ilaah oo nool oo waara.
Bal ka war.
Ereyga nool ee Ilaah oo waara kee mataqaanaa? Waa hadalka Ilaah.
Waa Ciise Masiix.
Hadalka Ilaah, hadalka Ilaah.
Hadalka Ilaah waa Ciise
Waa Ciise Masiix. Kaas markaa qaadatay waxaa noqonaysaa abuur aan baaba'aynin baa noqonaysaa, oo waayo waa ereyga Ilaah, ma baaba'ayo. Ereyga Ilaah waa daa'imi, ya waa weligii wuu nool yahay. Adna kiyaa kugu jira, ereygii baa rumaysatay oo aa qaadatay. Masiixa qofka ah waa qofka haysta ereyga nool ee Ilaah ee weligii waara. Marka annagana waxaan ku dhiirigelinaynaa ereygaas nool ee waara inaad rumaysataan si uu kiina u noqdo, waayo hadiyaddii asaga wuu soo bandhigay. Hadiyaddii Ilaah iyo raxmaddiisii way muuqatay. Marka la dhahayo, markii raxmaddii Ilaah badbaadiyeena iyo jaceylkiisa oo dadka dhan u muuqday, aniga keliya nooma muuqanin, dadka dhan ayaa loogu talagalay, dadka dhan ayaa loogu talagalay inay qaataan oo ay ku badbaadaan si ay masiixi u wada noqdaan. Masiixiyadda iyo masiixiga waa sida maarata iftiinka cadceedda oo kale, qof laga celin kara, laga horsaagi kara ma laha. Dadka dhan u soo wada baxdaa hal mar, dadka dhan waa wada arkaya inta u soo baxdo dhanba.
Waaran, aamin.
Marka waxa waaye ereyga Ilaah nool ayaa qaadatay, ereyga Ilaah nool ayaa aamintay. Markaasaa waxaa noqotay masiixi, isaa ku abtirsataa. Haddaba waxaa laleeyahay kuwa masiixiga ah waa inay u socdaan sida masiixigu u socday. Masiixiyadda haddaba waxaa laga wadaa in isweydiinaysid, maxaa qaynuuna la sii sharciyadee la sii shaaniye, maxay qabanayaan, maxay samaynayaan? Ya Rabbigu wuxuu leeyahay, masiixiyi soomaada noqonin, waxaan idin siinayaa hal qaynuun, qaynuunkaasoo ah Idinku isjeclaada sida anigu idin jeclaada, idinkuna isku jeclaada.
Isku jeclaada.
Markaasaa dadku ay arki doonaan inaad xertayda tihiin haddaad jecelkaas ku qabtaan.
Miraha
Sharcigoodii muxuu noqdeen? Sharciga la siiyey kuwan Ilaah aaminay, kuwii Masiixa qaatay, Masiix loogu yeeray.
Jacayl. Jacayl. Jacayl.
Sharciga jaceylka.
Jacaylka waa.
Marka waxaa laga yaabaa in isleedahay, ma jacayl unbaa loogu yeeray? Haddaba ogaaw, jaceylku waa oofinta sharciyada oo dhan.
Ilaahaba jecel, Ilaahayna wuxuu yahay jacayl.
Amiin.
Kitaabka waxaa ku qoran Ilaah waxaa la leeyahay waa inaa Ilaah ka jeclaataa xoogaaga, maalkaaga, naftaada iyo caqligaaga oo dhan. Waayo Ilaahay intaan anaga jeclaan ka hor isagaana sii jeclaaday. Isagaana wuxuu yahay jacayl. Annagana wuxuu rabaa inaan isjeclaano, inaan Ilaahay jeclaano, inaan dariskeena jeclaano, inaan xitaa cadowgeena jeclaano ayuu rabaa. Ummadda dhan Ilaahayna waa wada jacayl. Jacaylkaasna haddii aan dadka dhan gaarsiino, xitaa cadowgaaga ayaad jeclaanaysaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay, u jeclaada cadowgiina, ya cadowgiina u duceeya, kuwa idin habaara wax wanaagsan u sameeya, ya kuwa ku habaaraya u ducee, cadowgaagana jeclow, ya kan wuxuu kugu sameeye wax wanaagsan u samee. Saasuu ku leeyahay. Waa caruurtii Ilaahay ataa, adiga dibaa u dhalatay. Waxaa jirta nin weyn oday ah ayaa u yimid Ciise Masiix habeennimo oo maxay tahay Yuhuud ah oo maxay markaas Masiixi ahayn. Ciise Masiix wuxuu ku leeyahay waa inaad dib u dhalataa. Dhalashada labaad. Markaas wuxuu yidhi, anoo weyn oo waayeel ah miya caloosha hooyada intaan dhex galo aan haddana la dhalayaa, uu leeyahay. Markaasuu leeyahay, maya, waa inaa xagga ruuxda ka dhalataa. Xagga ruuxda waa inaa ka dhalataa ayaa la leeyahay. Sugaa Ciise ayaa ugu jawaabay Yooxana 3:3 wuxuu leeyahay, Ciise ayaa ugu jawaabay oo ku yiri, runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kala dhalanin boqortooyada Ilaah Arki maayo.
arki maayo.
Hala yaabin, waa Yooxana 3:7 ayad waxay leedahay, hala yaabin, hala yaabin haddaan ku leeyahay waa inaad mar kale dhalataan. Waxaa u baahantahay sida reer Cismaan oga dhalateen ama reer Cali ama reer Qurac ama reer Qansaxa oga dhalatay, haddana waxaa la reerka Ilaahay inaad ka dhalatid xagga ruuxda weeyaan. Walaalayaal, waxa maanta idinku yeeran waa inaad dib u dhalataa, dhalashada labaad weeyaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay qofkii Masiixa aqbalo, Yooxana cutubka maxaa la dhahaa 1:12 waxay leedahay, laakiin in Alla waa tii hadaayasheena noo aqrinay, in Alle intii aqbashay Ciise Masiix wuxuu siiyey amar ay caruurtii Ilaah ku noqdaan, kaas waa kuwii magaciisa rumaystay. Markaa rumaysatid ayaad dib u dhalanaysaa oo aqbashid.
Amiin.
Kuwii aqbalay oo rumaystay ayaa dib oo dib u dhashay ayaa helaya magaciisa oo noqonaya caruurtii Ilaah.
Marka waxaan sheegnay, Shaani, in ay haystaan sharciga ama qaynuunka la yidhaha qaynuunka jaceylka. Dadaa laga yaaba in isweydiiyaan si haddii aan sheega oo is yidhaahdaan, muxuu yahay jaceylkan oo ma wax la qabanaya, ma wax la samaynaya? Jaceylka waxa waaye waa dhaqan waaye. Jaceylka qof uu ku jiro, qof uu jecel yahay ma xumaynaya. Ani Shaani waa jeclahay, xumaan uma quuro. Waa ka ilaalinaya xumaanta. Marka xumaan ma imaanaysa meesha. Marka jaceylka iyadoo kitaabka uu fasiraya wuxuu leeyahay jaceylku waa samir badan yahay, waana raxiim. Jaceylku nina ma xasdo, jaceylku ma faano, jaceylku ma kibro, waxaan u ekeen ma falo, nafsadiisana wax uma doondoono, mana xanaaqo, sharna ma ku fikiro, xaqdarana kuma farxo, laakiin wuxuu ku farxaa runta. Wax walba u dulqaataa oo wax walbana wuu rumaystaa, wax walbana wuu rajeeyaa, wax walbana waa uu u adkaystaa. Jaceylka wax waa dhammaystirka sharciyada oo dhan. Qof wax jecel ama qof qof jecel dhibaato ma u geysanayo. Saas daraaddeed waxaa leeyahay jaceylku waa oofinta iyo dhammaystirka sharciyada oo dhan.
Sax. Haddana jecelkaas Ilaahay waxaa laleeyahay qalbigeena ku shubaayo. Maanta markaa Masiixi noqdo, waxaa laga yaabaa inaad dhahaysa, anse wax u jeclaan karaa, amba ma jecleen, amba jeceyl ma arkin, cadowgeyga se u jeclaan karaa, qof inacaya, qof idilaya, qof xaasid waa ma jeclaan kari inaad isdhahaysa. Adiga maha awooddaada, waa Ilaahay wuxuu ku siinaya ruuxiisa quduuska ah, ruuxaas quduuska ah wadnaheena ku shubaayo jacaylka Ilaahay.
Jacaylka Ilaah oo dhabta ah. Amiin.
Kabacdi markuu buuxsamo, adigana dadka kalaa sii jeclaanaysaa. Ilaahay marka jacaylkaas uu nagu shubo dadka kale dhan walaalaha, wuxuu leeyahay Ilaahay, haddii walaalkaa arkaysa aadan jeclayn, ma oran karti Ilaahoodan arkayn waan jeclahay. Marka Ilaahay ma arkaysa, walaalkaa waa inaad kow jeclaataa, cadowgaaga jeclaataa, dariskaaga jeclaataa, kulli jeclaataa. Waxaan ku jeclaanaysaa waa qofka Masiixiga ah.
Kaasi waa qofka Masiixiga ah waa la faraya.
Marka qofka Masiixiga saasaa lagu gartaa. Qof Masiixi markaa aragtaa mirihiisaa la garanaa, waa jacayl. Ilaah wuxuu leeyahay mirihiina laydinku garanaya. Markaa iswada jeclaataan, ummadda waxay ogaanaya inaad kuwayga tihiin oo aad Masiixi tihiin.
inaad xirtay tihiin,
Marka waa ogaateen Masiixiga qofka waa qofka dadka dhan jecel oo maxay ahayd Masiixi ah quduus, ina Masiixi la dhaho, Ilaahay dadkiisa lagu abtiriyo oo toobad keena oo ehlu jannada. Adigana maanta haddii aad sidaas noqotid, dib baa u dhalanaysaa oo waxaa noqonaya caruurtii Ilaahay oo waxaa noqonaya Masiixi loogu abtiriyo oo jacaylka Rabbiga Ilaahay helayo oo dadka dhanna jeclaanaya, Ilaahna jeclaanaya.
Kuwaasna waa kuwa ruuxadda Ilaah ay hogaamiso. Ruuxadda Ilaah waxay qofkay hogaaminaysaa waxay ku hogaaminaysaa wadooyinkiisa xaqnimada.
Xaqnimada.
Marka ha u malayno qof Masiixi markuu noqday inuu isku samaynayo wuxuu doono asaga inuu sameeyo.
Hadiyadaa lagu siinaa, dhahno, Hadiyadaas Waa jacayl.
Hadiyadan lagu siiyey ee ruuxa quduuska ah Waxay ku baraysaa inaad samayso wax walba oo wanaagsan Ilaah uu kugu talagalay inaad samayso, oo aad diiddo wax walba oo xun oo Ilaah uu diiday adna inaad diiddo.
Aa ku
Marka qofkaas waa qofka masiixiga ah, waa qof barakaysan, waa qof badbaaday, waa qof og asoo dunida jooga inuu badbaadada helay oo jannada aadayo. Marka haddii aadan helin badbaadadaas, haddaadan weli masiixi ahayn, waxaan kugu casumaynaa ya toobad keena.
Toobad keena. Toobadkeena, Masiixa aqbal, walaalayaal.
Waa saas.
Waxaad qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Annaga nala soo xiriira, annaga ducadeediin akrinayna. Haddii kale hore aan usoo akhrina qaybta hore, markaad daawateen kulley waa la socotiin. Meesha un weeyaan inaa Ciise Masiix inuu rabbigaaga badbaadiyahaaga yahay, inaad toobad keentid ayaa loo baahan si aa u heshid dhalashada labaad.
Akhriya idinkana. Waa saas.
Duca nagu soo
Marka ya intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Haddaa u baahan tahay nala soo xiriirtana, telefoonka hoos yaalla nagala soo xiriir. Aabbo, Aabbo Quduus, adaa mahad maanta iskale, kaa mahad celina waqti halkan ku qaadana. Aabbo, waa kaa mahad celinayna Aabbo inaa adiga noogu yeerta magacaaga, inaan masiixiin nahay, kuwaan weli noqonin masiixi aan ku aqoonin. Rabbi oo magacaaga garansii si ayaga masiixiin u noqdaan oo badbaado u helaan, jannada u yimaadaan dadkayga oo dhan, intaan dhegeysanaysa, intaan dhegeysanaynin. Rabbi oo adaa mahadda iskale. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Amiin.
Aamiin.
Waa idin jecelnahay dhammaantiin.
Ya nabad baan idinkaga tegaynaa kulligiinaba, waa idin jecelnahay. Nabad baan idinkaga tegaynaa.
Nabaday.
Nabaday.